Tirada guud ee ciidamada wixii military ku saabsan soo maray waa 1143. Dadka kale ee loo adeegay ama ha soo qaxeen ama si kale halkan ha u yimaadeen adeeg caafimaad la siiyey iyaguna waxaa weeye 18,657. Waa 6dii February ilaa maanta aynu taagannahay.
Weliba madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa haddii la helo jaaniska, waa haddii xitaa loo tartamayo madaxweyne, waxaan rabaa inaad takhasuska, waan codsanayaa madaxweyne inaad igu darto.
Hawshaaba qabateen waana tii bilidaha laysku guddoonsiin jiray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawo Kalabaydh, kusoo dhawo hooyadii halganka.
Madaxweyne, waa mahadcelin iyo soo dhoweyn unbay daaranay shirkayagu. Warbixintii intii ugu muhiimsanayd agaasimaha inoo sheegay. Waxaan rabnay keliya inaan annagu kuu sheegno totalkii soo maray dhaawacyada intaa muddada 9ka bilood ah, 25ka August ilaa 6dii February, inta dhaawac halkana lagu keenay isbitaalka Kalabaydh aan ugu adeegnay. Waxaana soo maray 1018 rag ah oo dhaawac halkana lagu keenay aan ugu adeegnay. Dadka aanu u dirnay Garowe ilaa Muqdisho ilaa meelaha dibadaha usii gudbay waa 260. Dadka ladnaaday tiradooda iyaguna waa 741 baa baxay oo caadi u ladnaaday. Dad waxaa jira iyaguna halkan aan ugu adeegi jirnay oo mar halkan lagu tababari jiray ciidamada qayb ka mid ah magaalada hareeraheeda oo iyaguna qaab bukaan socda aan ugu shaqeynay oo ahaa 125. Tirada guud ee ciidamada wixii military ku saabsan soo maray waa 1143. Dadka kale ee loo adeegay ama ha soo qaxeen ama si kale halkan ha u yimaadeen adeeg caafimaad la siiyey iyaguna waxaa weeye 18,657. Waa 6dii February ilaa maanta aynu taagannahay. Waa 18,657 weeye dadkan waa isbitaalka ugu adeegnay. Haddii lagu daro macnaa dhaawacyadan waxay noqonayaan 19,800 oo qof waan ugu adeegnay muddadaas ilaa 6dii February ilaa up to now intaasaan ugu adeegnay. Warqadan warbixinteeda waa jecelnahay inaad iyadana isha iska marisaan oo haysataan.
Iskaba haysataan.
Marka aad baad mahadsantihiin. Warbixintaas intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Kolley dii maanta soo dhoweyn iyo mahadcelin bay ahayd. Aad baahidaha isbitaalka hadda uu qabo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah raajada noo taalla. Maaha raajo ku filan, waa raajooyin old version ah. Marka baahida hadda ugu weyn aanu qabno waa raajo iyo computerka la saaro xubnaha caloosha ku jira, iyo sidoo kale talaagadan dhiigga lagu kaydiyo, ayaduna way naga maqan, blood bank. Marka saddexdaa baahiyood ba hadda ugu waaweyn. Intii kale badankood waa xakameynay oo ama community aan la kaashano ama dhexdeeda anagu aanu si kale u ururinay. Intii ugu muhiimsan hadda waa haqabtirnay. Saddexdaa baahiyood ba hadda ugu daran waxa taagan.
Somaliland waxay bixisaa deeqaha Itoobiya waxbarashada ee dhakhaatiirta takhasusaadka ay bixiso. Iminka hadday bilaabeen kuwii Somaliland la siiyey maandhood bay imtixaankii galeen, kuwii la siiyey Puntlandna dhowaan bay galeen. Muqdisho intaasaa loo siinayey. Qaybteennii in laynoo doono adiyo wasiirka caafimaadku dee la hadhin aan idhaahdo. Mudane madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay noo kaa daayo. Hadalkii aad Buuhoodle ka tiri, aad tidhi haddaanay qulubtiina ka dhismin maamulku deegaanadiina ma ka dhismin. Hadalkaasi hadal dee yacni waa arrin saameyntiisa le. Maasha Allah, xayaka Allah. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ka dhakhaatiir ahaan raggii nala midka anigu Etoobiyan ka soo baxay. Somaliland waxay bixisaa deeqaha Itoobiya waxbarashada ee dhakhaatiirta takhasusaadka ay bixiso. Iminka hadday bilaabeen kuwii Somaliland la siiyey maandhood bay imtixaankii galeen, kuwii la siiyey Puntlandna dhowaan bay galeen. Muqdisho intaasaa loo siinayey. Qaybteennii in laynoo doono adiyo wasiirka caafimaadku madaxweyne. Weliba madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa haddii la helo jaaniska, waa haddii xitaa loo tartamayo madaxweyne, waxaan rabaa inaad takhasuska, waan codsanayaa madaxweyne inaad igu darto.
Gaaraan cusbaalkii. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu diirsannay safarkaaga aad ku kala bixisay deegaamada SSC. Insha Allah Kalabaydh waxaan filayaa ugu dambayn mayso, uguna yani ugumana horreyn kuwaad soo booqatay iyo kuwaad soo booqan doonto. Insha Allah waxaan kula barbar taaganahay duco iyo taageero. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dhibkii badnaayena soo maray. Guul baynu hadda joognaa, meel wacan baynu joognaa in hore uga sii soconno. Cusbitaalkanu wuxuu ka mid ahaa cusbitaaladii u adeegayey SSC, gaar ahaan gobolka Sool. Waa insha Allah waa yar xabeebsanaysaa leehada. Marka iskuma kooban anagu halganka xagga cusbitaalada marka laga hadlayo, lama qarin karayo cusbitaalada waaweyn ee madaafiicdu ku dhacaysay lagu dhimanayey dadkii ay u soo shaqeeyeen. Anaguna waxa weeyaan wax kastoo yani mataqaanaa qofkii dhinta marka laga reebo dhaawaca halkanun bay ka imaanayeen, halkanun baa stable laga dhigayey, halkaa lagu kala shaandhaynayo qofkii ma garanaysaa u baahan in lagu daaweyn karo deegaamadeenna iyo Kalabaydh iyo Laascaanood. Halkaan ku reebanay, wixii kalena referral bay noo ahaayeen. Waxaan filayaa cid inaga maqnayd hadda warrami mayno.
Cusbitaalkanu hadda wuxuu shaqaynayay muddo 25 sana ah. 1999 buu shaqada bilaabay. Marba itaal buu lahaa, marba magac buu lahaa. Maantuunbu kolley runtii guushiisii ugu weynaad iyo waxqabadkiisii maantuma wax lagu faano oo aynaan filanayn, waa guul Ilaahayna siiyey. Insha Allah shaqaalaha ka howlgala waa 74, 47 ka mida gunay ka qaataan MSF, inkastoo afar ka mida haddeerto shaqadii ka dhammaanayso. 27na waa voluntary. Shaqaaluhu waa shift isbedela saacad walbaba, si fiicanna waa loo shaqeeyaa. Insha Allah dadka haddeerto xilli xilli weeye oo aad baa bugtadu badan tahay. Ilahay baynu ka baryanaa inuu isaga caafimaadka bixiye, caafimaad taaba inoo siiyo, kuwa kala beer jooga iyo kuwa meelaha kala jooga iyo islaamka oo dhanba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa boqoshadaada. In Allah ku barakeeyo. Dhammaanna gacmahaan isqabsanno si aad noogu timid baanu insha Allah mar walbaba farxad iyo qalbigayaga horena ugu jirtay, iminkana aan mataqaanaa aad iyo aad bay noogu sii weyn tahay. Dadkanu madaxweyne ay leeyihiin oo markaan leeyahay waa leeyihiin madaxweyne Soomaaliyeed wuu jiray, madaxweyne yimaada, saddex madaxweynea yimid baan filayaa. Kii deegaanka ee ugu horreeyey waa yeeshaan waa kan Maxamed Siyaad Barre. Waxaan maleeyaa isna mar buu soo boqday gobolka Sool. Madaxweynihii saddexaad madaxweyne dhintay buu ahaa. Insha Allah waa khayr baynu arrintaa ma garanaysaa, guul baynu ka rajaynaynaa insha Allah. Colaadiina nabad baynu insha Allah ku bedelanaa haddaynu ka helnay garabka inaga soo horjeeda. Aad baad mahadsantahay. Hadalkan waa ku dheer. Assalaamu calaykum.